Biyo la'aan xooga iminka ka jirta. Ballaygan dhaankan ku noolayn wakaa qalalsan ee la qodaayo. Biyo maba haynaba, booyadaan daba eryanaa, maran weyno iyo maran helnaba. Dhibaatooyinka annaga dumar haddaan nahay biyaha naga haysta. Waxaan lix riiggaan u aroornaa 6 kiiloomitir noo jira. Hadduu dhaankan biyo ay noo galaan, masaafadii waan ka raysanaynaa. Dee si fudud kolley intii aan maqnaanaynay meel fudud baan ka cabaynaayo, way noo soo dhowaanayaan.
Marka dhaamkaa biyuhu noo galaan, dumarka iyo carruurtu markaasay dhibaatada iyo culayska ayay ka hadhaan oo dareemaan inay faa'iido dhow heleen bay dareemaan markaa. Waayo, marka meel kale u dalandoolaan u arooraan, dee dhib iyo haraad iyo wareer bay markaa gaadhaan oo dhibtaasaa soo gaadha.
Hadeer maanta kale biyaha, maalinta kale biyo caqabadaan haysta. Foostada waxaa nagu maraysaa 40 burcaana naloo ka soo qaadaa. Waa xagga dumarkayaga caqabadaan haysta biyo la'aanta iyo dhul dhow aan ka soo dhaansanno. Haddii hadeer naloo sameeyo dhul biyeed ama dhul naloo sameeyo, de waa intaan u baahana.
Dhaamkan aynu maanta joogno oo mashruuca Barwaaqo ku jira, marka hore de waxa weeye dhaam magaaladu iska lahayd buu ahaa, laakiin waa la qorqoray, waa la hagaajiyey. Haddii waxa weeye waa qabi oo markuu dhammaysmo, dee xilli roobaadkiina waa la joogaaye, haddii biyuhu galaan baahida biyahee degmada aad buu wax uga tarayaa. De haddii uu mashruucaasu sidii la rabay uu successful u noqdo, waxa weeye dee waa lagu gaari karaa moosinka roobka, waa lagu gaari karaa. Waxa laga soo dhaamiya Burco iyo wixii la jiraa laga soo dhaamiyaa. Dee shidaalka ku baxaya, distanceka inoo jirtana waad garan kartaa. Marka waxa weeye aad iyo aad baa loogu liibaanayaa idamka Ilaahay, insha Allah.
Deegaankani horta waa deegaan ballaadhan, ilaa 1500 oo qoys baa ku nool. Barkaday biyaha ka cabbaane ma aha deegaan, waa deegaan oomana ah oo biyaha cirkun baa la isticmaalaa. Balligan aynu hor joognay iminka, dhaamkan, isagoo bacdiisu ay dayac aanay dayac tirayn oo bacdii ka gogoday, wuxuu hayey deegaano ilaa 10 tuulaah ayuu afhayey. Maadaama iminka la dayac tiroo la sameeyey oo si fiican loo sameeyey oon hore loogu samayn, waxaan rajaynaynaa inuu deegaamada kale kusii xeeranna ilaa shan tuulo oo kale kusoo biiraan, ay nala intifaacsadaan, ay nala cabbaan ayaan rajaynaynaa.
Wuxuu ka bedelay biyo la'aantii hore. Dee biyo waa naga goy jiraan, waxaanu u doonan jirnay biyaha wiyeerka ah ee halkaa ama meelo naga fogfog oo maxay tahay matalan Burcoo kale. Laakiin iminka de waa kaasoo biyahaas, biyaha yagii, barkadaha yagina waa noo buuxaan. Halkanuna dee maxay tahay aad iyo aad bay maxay tahay biyihii noo deeqayaan oo shaqa dawladdii iyo annagiiba waa cabbaynaa. Qolada marshuuca ee Barwaaqo waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxa weeye dhaamkii cusbaayee Oog ee waxa weeye laga maalgeliyey mashruuca Barwaaqo. Markii wasaaradda waxa weeye horumarinta biyuhu ay timi qiimaysay, waxa ay degmada Oog iyo dhaamkanu nasiib u yeesheen in laga maalgeliyo mashruucii Barwaaqo. Waxa weeye dhaamka aad arkaysaana quruxda badan leh ee wax allaala wixii dhaam looga baahnaa dhammaystiran yihiin baa fulay. Baahida biyo la'aanta degmadu de waxay ahayd mid khayru caadi ah. Waxa weeye dhaamkanu wax badan baa uu ka taray baahidii biyo la'aanta.
Inta ballayga la xidhay ee dib dib loo hagaajiyey, ballaygu waa nolol fiican. Markii hore waan ballay iska dayacan buu ahaa, laakiinse iminka waa la daayac tiray. Dad iyo dunyaba xoolihii meel baa loo sameeyey ka cabbaan, annagii meel baa lanoo sameeyey oon ka cabnaa. Tuuggii iyo waraabihii iyo aygii iyo wixiina waxba nagama cabbaan, biyo nadiifaan cabnaa. Markaa nolosheedu xoog bay u fiican tahay. Markii hore masaafo dheeroo 6 kiiloomitir noo jirtaan dad iyo dunyaba u aroori jirnay oon biyaha u doonan jirnay. Alxamdulilah, iminkana waan ka soo qabanay.
Waxa weeyaan mashruucan Barwaaqo wuxuu noo sameeyey au noo keenay inuu badhaamkaa silig lagu xidho, biyihii noo galaan, han manaafacaadsanno. Waxaa isbeddelay, awal qofku wuxuu ku fikiraya halkuu biyo ka heli lahaa, rag iyo dumarba iyaa loo kalahayay. Maantana alxamdulilah waxaan ka cabbaynaa dhaamkii oo Ilaahay biyihii noo geliyaan ka cabbaynaa. Waa Ilaahay mahadi.
Qolada hay'adda Barwaaqana waxay noo qabatay, waxaan ku idhahdaa, taakulayn fara badan uu ka mid yihiin dhaamka oo naloo dhigay baco oo Ilaahayna noo biyeeyey, maasha Allah, alxamdulilah. Intii uu naga bilaa biyo ahaana aanu dhibaato fara badan mudannay. Iminka Ilaahay markii uu noo biyeeyeyna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ari iyo geel iyo dad intaba laga cabaayo, alxamdulilah. Waxaan ku idhi daaweynta xoolaha oo iyaduna naloo raaciyey oo xoolaha naloo daaweeyey.
Faa'iido aan yarayn baa deegaanka uu leeyahay balligani. Markii horena ciidda Biyaha la cabaysay dadka iminkana Ilaahay mahaddii u buuxaa, laba la simi karaba maaha, waayo meel aan biyaba lahayn iyo biyuuba aan waxba qabanayn iyo maanta oo balaasigi yaallo oo naa kaba warwareyn. Tan ugu darreed waxay ahayd dhulkaa lala boobayey biyaadii ayaa isna xaggan ka waday oo lala boobayey. Maantana warwarba nagagama jiro inay ku jirayaan biyuhu.